Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo aan marti u ahay magaalada London oon odayaasheedii la joogo, waxaanu halkan iskugu nimid oo keliya tay inaanu magaranaysaa baaq u dirno taageero ah dowladda Maraykanka oo aanu leenahay waad mahadsan tihiin. Insha Allah dalkeennuna dhowaan ictiraafka wuu heli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyinba, dadweynaha sharafta leh ee halkan iga daawanaya, in alle inta magacayga taqaana waxaan salaamayaa. Waa anigoo ah Injineer Xuseen Maxamed Xasan, ahayna suldaankii guud ee Mahadir. Waxaan aan maanta halkan aan ka hambalyaynaynaa, aan taageeraynaana dowladda Maraykanka oo saansaanteedii muujisay in si deg dega Somaliland loo aqoonsado, iyada oo ay soo ifbaxayaan duruufihii gaarka ahaa ee aan hore u sheegnay in Somaliland ay ku taallo meel istiraatiijiya. Marka waxaan u baahannahay in aanu si mug iyo miisaan leh aan u taageerno dadka ku howlan ee ugu horeeyaan dadka xildhibaanada ah ee sida gaarka ah uga mudan una halgamay sidii loo siin lahaa xornimada Somaliland.
Asalaamu calaykum. Cabdiqani Cismaan Saban, London baan joognaa. Howlaha ay wadaan nimanka Maraykanka ee weliba Republicanska, Ted Cruz, Senator Ted Cruz uu hogaanka u yahay, iyo qoladan kale la yidhaahdo maxay foundation bay ahaayeen, Heritage Foundation, sorry, ha ay ku hogaaminayaan in Somaliland ictiraaf ay xaq u leedahay, maaha mid ay baryayso, ictiraaf ay xaq u leedahay in ay u horseedaan dadka ummadaha dhan ee doortay inay xornimadoodii dib u claim gareeyaan. Maaha goosasho, maaha wax kale. Baashii meesha aynu geyno un baynu la soo noqonaynaa. Caalamkuna waanu la soo noqonnay, caalamkuna intaa inuu inagu ictiraafin baynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland ee jecel jiritaankeeda waan salaamayaa. Waxa weeye runtii maanta dowladda Maraykanka waynu arkaynaa in ay u diyaar tahay aqoonsiga Somaliland oo runtii muddo 35 sanno aynu sugaynay. Waxaan markaasi dowladda iyo dadweynaha reer Somaliland ugu baaqaynaa in dadkan isu soo baxyo waaweyn oo maxayda lagu taageeraya dowladda Maraykanka iyo nimanka xildhibaanada ee hadhiya habeen u heegan inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan, in maxayda dadweynaha dowladdu ay isku soo bax dhammaan guda iyo dibadba dadka Somaliland ay ugu baaqdo oo ay abaabusho sidii hawshaasi loo geli lahaa ee mudaharaayada waaweyn looga hordhigi lahaa safaaradaha Maraykanka. Marka waxaan baraynaa in dowladda Somaliland inay arrintaasi aad u abaabusho. Waana salaamintiin dhammaantiin.
Wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka iga daawan doona telefishinka. Waxaananu hambaliyeynaynaa nimanka xildhibaanada ah ee Maraykanka jooga, ugu horeeyo xildhibaanka Republica Ted Cruz ayaanu aada u salaamaynaa. Waxaanaanu dadka ka baryaynaa dhammaan Somaliland inay hambalyeeyaan, taageeraan, u muujiyaan dowlad iyo shicibba nimanka Maraykanka iyo ciddii aqoonsigeena qayb ka ah. Waanaan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca dadka qurbajooga ah ee runtii waddankan UK ku sugan, maantana aanu halkan sugu nimid xaflad aanu maaragtay ku hambalyenaynay ama aan ku taageeraynay maxaa jiritaanka Somaliland iyo Ted Cruz iyo effortka aadka u ballaaran ee iyo garowga garooshiyaha uu garoobay Somaliland iyo maxaa xorriyaddeedii Somaliland. Horta marka hore waxaa wanaagsan backgroundka Somaliland in aynu meesha haysano. Waxaa weeye Somaliland waa independence baa la siiyey, waa la aqoonsaday. Dowladii aqoonsaday waxaa ka mid ahaa USA, UK, China laftigeeda ayaa ka mid ahayd. Marka maxay sameeyeen? Waxa weeyaan si ay maxaa dadkii Soomaaliyeed ee kale ee markaa under the UN trusteeship ku jiray si ay u caawiyaan ayay ula tageen iyagu seatkooda iyo officialka waraaqahoodii goosta. Waraaqahoodii baa maanta lagu fadhiyaa UN-ta oo aan loo garaabeen oo ay nimankani Maanta waxa nimanka Southka waxa ay diidan yihiin, haddii maanta la aqoonsado, wax isleeyihiin idinku markaa wadan ma jiraysaan, because waxa weeyaan wadan maydaan ahaan jirin markii horeba oo xuduudana maydaan lahaynba Ethiopia, laakiin annaga xuduudan la leenahay Ethiopia iyo Soomaaliyaba. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo koobayaa, waanu taageersannahay Ted Cruz iyo tiimkiisa iyo Republicanska iyo Democratskaba iyo cid kasta oo Somaliland maaragtay maanta taageersan.
U hiilinaysa.
Waananu soo dhaweynaynaa ictiraafka Somaliland. Thank you very much.